Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa xilalkii u kala wareejiyey isduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaana munaasabadda xil wareejintaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantood sabootiyeen isduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Cabdicasiis Cumar Muuse. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Cabdisamed Axmed Roble.
Isuduwe, waxaan kugu dhiirigelin doonaa inaan ku garab istaago oo wax alla wixii bahda caafimaadka ee kaaga xidhma inaan har iyo habeenba ku garab istaagi doono, kaala shaqayn doono.
Waxaan maanta qirayaa Cabdicasiis inuu mid kastoo Burco u dhashay, mid kasta oo magaalada u dhashay ugu lax jeclo badan. Wallaahi bilaahi wallaahi, waanu garab istaagaynaa.
Cabdicasiis runtii waa qof ku suntan akhlaaq, wadaniyad iyo horumar.
Wuxuu sameeyey inuu ka ololeeyo oo dadka dhex galo oo u dhex maro. Wuxuu sameeyey qolkii maydka oo dee dhakhtar u yeelan karo iyo qalab wax kasta oo cisbitaalo baahnaa. Maanta waxaan odhan karaa waa cisbitaalku meelgaara, MCH-kii Qormuud, cisbitaalku meelgaara.
Runtii wada shaqayn wacan ayaa naga dhexaysay degmooyinka 13-ka ah ee degmada Burco hoos yimaada.
Maadaama caafimaadku uu yahay aasaaskii bulshada iyo lafdhabartii bulshada, waxaanu bulshada gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba coddeer ku gaadhsiinaynaa inay maanta tahay maalintii aynu u wada guntan lahayn inaynu isgarab taagno, inaynu ka shaqayno iyo inaynu soo noolayno.
Cabdicasiis taariikhda xusaysa kolley annaga wuxuu noo haysto waha goora kudayasho mudan, ilaaliye cadaalad iyo sinaan ku tusan.
Akhlaaqiyaadka Ilaahay u sameeyey Cabdicasiis, isagoo culayskaasoo dhamsaanay, aan marna aan laga dareemayn xanaaq iyo stress iyo diiqad, oo qofka kasta la soo hadalo telefoon ka qabanayay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Cabdicasiis Cumar Muuse iyo sidoo kale isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka gobolka Cabdisamed Axmed Roble.
Waxyaalihii ii qorshaysnaa ee aan waxna ka qabtay waxaa ka kow ahaa kobcinta, kordhinta iyo fidinta adeega caafimaadka oo ay ugu horeeyaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka, annaga oo kor ugu qaadnay health center. Waxaan u nimid iyadoo ah mother and child health. Waxaanu kor u qaadnay tayada caafimaadka. Waxaanu dhisnay kalsoonida bulshadu ay ku qabto xarumaha caafimaadka. Dhammaan waxaan dib u dayactirnay xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Burco. Waxaanu dhismayaal cusub lagu kordhiyey shan xarun caafimaad oo ay ka mid yihiin Xood, Duruqsi, Doqoshay, Beer iyo Sibidhley. Waxaanu furnay xarumaha caafimaadka ee Beer iyo Xaydh Ducato. Waxaanu dhisnay cisbitaalka Qorilugud. Waxaanu ku guulaysanay inay degmada Oodweyne hesho cold chain, oo markii hore cold chainka ay leedahay quraata uu ahaa kan Burco. Gaadiidka oo ay ugu muhiimsan yihiin gaadiidka gurmadka degdega ee ku soo biiray sanadka aan joogo, tiradoodu waa shan ambulance. Waxaa ku soo kordhay xilligaa gaadhi cusub oo hardtop ah, oo gaadhigii wasiirka caafimaadka xilligaa uu lahaa ahaa, oo aniga ii soo siiyey, gobolkana maanta aan ugu tegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Gaadiidka maanta aan ku wareejin doono Doctor Cabdisamed waxa weeyaan 28 gaadhi oo ay 18 ka midi ay yihiin ambalaasyo. Cabdisamed waxaan ku wareejinayaa $11,000 oo xarumaha caafimaadka u yaala.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xuseen Bashiir, oo ii igmaday inaan hogaamiyo caafimaadka gobolka Togdheer. Ugu garab istaagtaan baan rajaynayaa, inay garabkayga noqotaan baan rajaynayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo xilalkii u kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Isuduwaha iyo agaasimaha tegaya. Isuduwaha wuxuu qabtay waa la sheegay, isna wuu sheegtay. Annagu intii itaalkay kiin garab taagaynaa.
Mahadsoomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.